Carwada Royal Style ee magaalada Hargeysa oo aanu ku booqnay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa bulshada uga bushaaraynaysa inay soo kordhisay agabka ragga iyo kuwa dumarka oo cusub, iyagoo sheegay inay ka keeneen dalal kala duwan. Mid kamida maamulka meheradaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii kamid ahaa.
Meheradan waxaan halkan ka furnay bishii sideedaad 2016. Saa daraaddeed waxaanu alaabooyinka ka keenaa dalka dibadiisa, taasoo ay ka mid yihiin wadamada sida Turkiga, Ingiriiska, Bangaladesh, India ayanu ka keenaa dharka. Waa dhar tayale. Waxaanu ka dadaalnaa anagu, waxa weeye visionka iyagu inaanu keeno dhar tayale u keeno macaamiisha. Taasna waxaanu leenahay macaamiisha nala soo booqda oo nala arka. Kolley waddankeena waa waddan yaroo iska curdina oo imika soo koraya oon lana aqoonsanayn. Marka waxaa iska batay waxyaalaha koobiga ama fake-ga la yidhaahdo ee dadku keenaan. Saa daraaddeed wixii hore la keeni jiray waddanka waxay isaga badnaayeen wax fake. Waxaa laga yaabaa mara maanta markaad iibsato, marka ugu horreysa la qasaala inay maradiiba colour kaga guuro. Saa daraaddeed annaguna taa anagoo ka dadaalayna oo ka duulayna dadka magaranaysa inaanu u keeno wax tayo leh, waxaanu bedelay qorshihi ahaa in maro koobiya dadka oo ama China lagu soo manufacture gareeyey oo maxay ahaatay markiiba colorkeedu isbedelay, inaanu anagu ka gadino oon u keeno maro tayo leh oo inkasta haddii la meedho iyo inkasta haddii ay jirto shapekeeda qaabkeediina aanu guuraynin, colorkeediina aanu guuraynin, inaanu keeno dadka.
Dhanka kale waxa ay sheegeen inay qiimo dhimis ballaadhan u sameeyeen oo ay macaamiisha ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen dadka ku xidhan carwadan iyo daawadayaashaba inay kusoo dhaweynayaan carwada.
Waxaanu keenay alaab tayo leh, qiimana jaban. Taas markaa hadafkaygu waa ka anaga inaan alaab tayo leh dadka u keenno, qiimo jabanna kaga iibino.
Malkhayr Jaamac Cabdi, wararka ganacsiga, Somali News TV, Hargeysa.